Maanta soo wada waxaa keenay Fayo Clinic. Waxaa rabaa wejigan iyadoo 25 jir ah 50 jir u akaaday in 25 jirkiisii loo soo celiyo, isla markaana dhakhtarka maqaarka la kulansiiyo, honqorahan iyo haarahan iyo wejigan skin care sax ah la marsiiyo. Marka Amiishay, maanta waxaa ku keenay Fayo Clinic, soo dhowo.
Niyo waa dhowahay. Wejigaana tabar u waayay, ma fahantay? Inta nabaraa iga soo baxay hadda 2 bilood nabar kale igu yaalay.
Maalintii ku arkaa ilaa hadda saaleed.
Haa, marka dadka waxay igula taliyeen inaa dhakhtarka skinka inaa u tago. Dhakhtarka skinka ugu wanaagsan waxaa laii sheegay Faya inuu joogo. Saas darteeda maanta inta umaaday. Insha Allah wejigaan waa arki doonteen sida laga soo saari doono asxaabta. Waa kaasa.
Amiish waa arkaysaan, hadda waxaa la rabaa in dhakhtarkii loo geeyo, baaritaan loo sameeyo, wejigeedana isbeddel weyn lagu sameeyo. Dad badan oo xanuunada ka cawanaya jiro oo Fayo Clinic ay ka daaweeyeen. Waxaa sidoo kale diyaar kugu ah dhakhaatiir khibrad sare u leh dhammaan xanuunada wejiga ku dhaca. Haddii aad rabto maqaarkaada in la daweeyo xanuun ku dhaca, sidoo kaleeta skin care casri ah oo dhibaato wejigaada ah u keenayn, waxaa ka helaysaa Fayo Clinic. Fayo Clinic waxay ku taalaa wadada Dabka, saldhigga Waa Beri. Markaad soo dhaafto intaada korin dalcadda Dabka waa arkaysaa, ama waxay ku dhigan tahay Palma Polyclinic. Marka waxaa idin lena dhammaan dhalinyarada ka xawanaya wejiga iyo maqaarka Fayo Clinic inay imaan karaan. Sidoo kale dadka waaweyn xataa haddii ay ka cawanaya wejiga iyo maqaarka waa laga daweyi doonaa. Adeegyada meesha aa ka helayso waxaa ka mid ah ilka gelin, bixin, dhaqis, buuxis, xiris iyo abuuris oo si casri ah ilkahaada lagugu beerayo oo ilkihii ugu dambeeya lagugu beerayo. Dhakhtarka maqaarka oo sida cambaarta, xasaasiyada, kor cuncunka iyo sidoo kale dhammaan cudurrada maqaarka ku dhac, sida hadda wejigoo kaleete, honqortoo kaleente, haarahoo kaleete kaa daaweynaya. Marka waxaa idin lena asxaabta dhammaantii kusoo dhawaada Fayo Clinic.
Also Fayo Clinic waxay leedahay qaybta facialka iyo maxaa la dhahaa weji dhaqa iyo maxaa la dhahaa kor dhaqitaanka. Haddii wejigaaga haaro uu leeyahay, hadduu nabro leeyahay.
Honqor.
Maya, honqorta waxaa waaye dhakhtarka waaye. Laakiin qaybta gabdhaha wuxuu leeyahay weji dhaq. Anagaa naqaana hawshaas, adiga waxba kama garanaysid. Wejiga lagu dhaqaaya. Haddaad facial samaysatid gabadha, daawadana way ku qabanaysaa insha Allah. Fayo Clinic soo gaar. Haa, nabraha soo noqonaya oo haddana nabar waaweyn eh oo haddana dheecaan zaa'id leh oo haddana biskoonaynin wax kasta lagu sameeyo.
Cuncun iyo waxaas maa leedahay? Ma ku cuncunay?
Maya, biyo cuncuna way xanuunay laakiin.
يقول لك عندي حب يروح يرجع.
يعني في ألم؟
إيه، في ألم.
35.
25.
مش مزعجة. هذا السوداء، الروسة السوداء هذه.
إيه.
شيليها.
Horta maanta waxaan soo booqday Fayo Clinic. Waxaa ka caawinayay nabar wejiga iga soo baxay, nabra in badan igu soo laalaabteen. Masha Allah, Dr. Samira u tagay, baaritaan iisoo sameeyey, daaweyn iisoo qoray. Sidoo kale Fayo Clinic Dr. Samira wuxuu kaa daaweynayaa cambaarta, xonqorta, nabarada wejiga ka soo baxayo, wax walba oo maqaarka iyo skinka qaabilsan. Waxaa jooga masha Allah dhakhtar khibrad leh oo ku takhasusay arrimaha maqaarka. Sidoo kale waxaa jirto qiimo dhimis inta bisha ka dhiman, ka faa'iidaysta asxaabta. Fayo Clinic waxay ku taalaa Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waaberi.